Afalaa yatadabbaruuna baadle, miyaynan tadabburaynin oon fiirfiirinhaynin oo macaanidiisa aynan dhuuxaynin alqur'aana, qur'aankiiba? Laakiin haddeed qur-aankaba tafsiirkiisa haddaada baran, laftiisa maxaa dhuuxi? Wadaad macallina oo intii qur'aanka lafdigiisii bartay, lafdigiisa inuu ku xamaasho un ku talagalay, xamaalasha ugu talageli oga wad. Kitaabullaahi baad xambaarsan tahay, sii gudbiyo, ummadda gaadhsii, wax yar baa qalbigooda laga heli karaa. Inta kale xamaalashay u watanoo Ilahay ogyahay. Kelimada Ilahay Allah ka daa inuu Ilaahay u malayn maayo. In badan baa qur-aanka xamaalasho basa u wata. Luqo Ingiliish oo uu bartay oo uu baadle marka arday uu u dhigahayo, shilimaadna uu ka qaadan, macnaha saasoo kale un. Qur-aanka lafdigiisii baad baratay, macallin baad noqotay, wax ku qabso, miyiyo magaalo waxay noqotaba. Marka kuwa noocaasoo kale ayagu waa qur-aanku wuu lacnadii, qur-aanku wax uma aha. Qur-aanka waxoogaa shaaha inaad ku qaadqaadato laguu diidi maayo, laakiin qur'aanku Ilaahay dartii iyo diin ahaan iyo kitaabullaahi ummadda inaad u bari lagama maarme ee wasiila ahaan wixii aad ku qaadan aad ku qaadataa lagu ogolyahay. Ee maqsuudku inuu yahay adduunyadan iyo shilimaadkan, shilimaadkaad adduunyada u maraysayna inuu noqdo kitaabka Ilaahay, waddooyinkii loo marhay kitaabka Ilaahay mid ka mida aad ka dhigato, midda halaaggii middaas wey, midda halaaggii ee lagu halaagsama middaa wey. Ujeeddadaada iyo hadafkaaga iyo qasadkaaga muxuu yahay? Waxoogaa islaanta aad ku biilata inaad hesho. Biilkaasu ninba meeluu raadin, nin dekaddu u kallihi, nin baabuurta u kallihi, nin baadle marka wuxuu ku kallihi baadle markaas maado baadle markaas iyo waayo marka bareefad uu meel ka dhigahay, kana qur'aankiibu bareefad ahaan inuu baadle marka ugu waxayo oon dan kale uusan lahayn, wuu ku halaagsamhayaa. Wax shay ku jira maa ruuxaas. Qur-aanku waa ka wen yahay koonkan oo dhan wixii kii loo soo dejiyey wey. Inaad kitaabullaahi ahaan u gudbisaa la rabaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baa la rabaa inaad ahaato. Kadibna fii ilaan baad ma wadi karta qur'aankii. A'immada qaarkood waa ku tagay shilin ba laguma qaadan karo, Abu Xaniifa iyo ragga la midka. Qur'aanka sidiisaba waa xaaraan in shilin lagu qaato. Laakiin haddee mucallimkani hadduu ardadii u fadhiisto oo wax baro, ilaan hadhow qadana ma hele, quraacna ma heli, see wax u sii bari? Wuu banjari. Si uuna u banjarin in hadhowta baadle markaas loo oggolaado, war hoy, kanano intaa keen, kanano intaa keen, kanano intaa keen, si uu arrinta u socoto, arrintan ku socodsiini. Ujeeddadu marka maxay tahay? Wasiilo in lagu socodsiiyo baadle qur'aankii oo diintii dadka lagu baro. Marka ujeeddadu saas ahayd. Marka macallin hadda waxaan ku keenay lafdigii qur'aanka un barto inuu ku xamaasho rabo, goormuu macnihiisa tadabburiba horta? Goormaa lasa soo gaadhi? Afalaa yatadabbaru alqur'aan goormuu imanba? Qur'aanka lafdigiisa ha lagu dadaalo, ha la barto, macnihiisa iyo tafsiirkiisana ha la barto, kolkaasaa lagu dhaqmi karaa. Qur'aanna macnihiisa aan la barin see loogu dhaqmi? Laguma dhaqmi karo. Macnihiisa qorkaa qumaata loo tadabburo, macnuhu asaa ku daaweyn, markaasuu qalbiga kaa daaweyn qur'aanku. Laakiin haddaadan garanayn, ma iska dhihiye, maxaa wuxuu ka hadlaya haddaadan waxbaba aadan ictibaarinayn. Afalaa yatadabbaruuna, miyaynan tadabburaynin oyna fiirfiirinhaynin alqur'aana, qur'aankii baad? Am calaa quluubin aqfaaluhaa. Dulmi waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa ruuxa isagoo dulmi ku jira, shaki kuma jiro, oo daalim ah oo dad dulminhaya oo qabiil kale ama la dagaalamahaya qabiil ahaan ama dad kale ama koox ama si walba, oo haddana qur-aankii aqrinhaya, asaga unba hadooga isdacweynhaya. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Qur-aanka soo kuma jirto. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Asagoo daalima yuu rabaa qur'aankii inuu wasiilo ka dhigto, suurageli mahay. Hadda ka hor in badan baan ka hadalnay, qabaa'il baa islayn, wadaadda kale qur'aan aqriyay leeyihin. Ma dulmigan iyo waayo markaas fiiri waxaan khatarta intaan la egay adduun iyo aakhiraba lagu sheegay. Qur'aanku ma wax aran oo kolba meeshii loo diraba u dirmima, asagu dhaandhaanay moodahayaan oo meeshii loo diraba u dirsami. Subxaana Allah, maahe aduu kugu soo gadoomahaya, shaki ma leh. Haddaa adu daalim tahay ood ree hebel qur'aan ku akhri tiraahd, laa shaka aduu kugu soo gadoomi, wax shaki ku jira ma. Aduu kugu soo gadoomi, aduu ku dacweyn amaam Allah, aduu ku halaagi adduunka, aduu ku halaagi aakhiro. Qur-aanka goormaad akhrisan? Kolkii lagaa gardaran yahay, haa, wasiilaad ka dhigan, Ilaahay wuu ku aqbali. Ilaahayow daalimkan igaga qabo qur'aankaaga, Ilaahu gaalka naga kaafi qur'aankaaga, wuu ku anfici markaas. Qur-aanku wuu ku anfacahaya.
Laakiin adoo daalima oo dadkii baad markaa dulmin haya, ama labadan qabiil isku haysta baad markaas wartan isku haysta, ama ma ahee goobtan annagaa lahaan jirta iyo deegaankan annagaa lahayn isku haysta, ama magaaladan annagaa joogi isku haysta, oo ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naari, aan cala alaqal aan ka hoos maraynin inaad qur'aan baan akhrisanayna, qur'aan baan akhrisanaynaa. Maya, qur'aanka saa looma soo dejinin. Ilaahayna qur'aanka saa kama damacsano. Qur'aanka wuu ka miisaan badan yahay noocaas. Afalaa yatadabbaruuna, miyayna tadabburin alqur'aana qur'aankii? Am calaa quluubin, mise quluubtooda korkeeda waxaa aqfaaluha, mise quluubta quful ku jaban, maba fiirin karaan qur'aanka, maba ictibaarin karta qur'aanka quful ku jaban. Weel qulful ku jaban yahay xagee baa laga gelin? Wax lagama gelin karo.